Bismi illah, alxamdu lilah, wathanaau lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Maanta oo bishu 29 tahay, waxaa dhici karta caawa bishu inay dhalato, oo haddii 29 noqoto ama berri aan soonno, sida xadiidkii saxiixa ahaa: suumuu liru'yatihi wa aftiruu liru'yatihi, fain guma calaykum faakmilu lciddata 30, fii riwaayatin faakmilu ciddata shacbaana 30. Haddii caawa ciid noqoto, berri waa la tukanayaa, waa la tukanayaa berrito. Hadday berri caawa la arki waayo bishiina, 30-ka ayaa la dhammaystirahayaa. Waana in aan bisha la goyn karinin. Nin dhihi karaa mele khamiista ayaa la ciidayaa ama jimca la ciidayaa ma jirto. Xadiidka nabigaa la raacaya. Diintan asalku waa itibaac. Alimaam Moxamed ibn Shihaab ibn Muslim azuhriy ayaa wuxuu yidhi: cala Allahi tanziil wa cala arasuuli tabliiq wa calayna atasliim. Ilaahay qur-aankuu soo dejiyey, nebiguna waana gaarsiiyey, waana fasiray, inaguna waa raacnay, buu yidhi imaamka weyn raximahu llahu tacaala. Marka ciidda waxaa la doonayaa in dadka muslimiinta ah ciidan fitriga ay maaragtay takbiirta bilaabaan habeenka ciidda ilaa laga tukado, inay takbiirta wadaan salaada ciidda laga tukado. Waxaana la doonayaa in lasoo saaro dhammaan caruurta iyo dumarka, xataa dumarka aan waqtiga ku jira dowrada ku jira, inay soo baxaan oo ay ka ictisaalaan musallaha, laakiin ay la soo xaadiraan meesha lagu tukanayo muslimiinta. Haddii aan daruura jirinna masaajid laguma tukanayo, waa in lagu tukadaa dhul bannaan. Waana in maaragtay muslimiintu ay tusiyaan talaaxumkooda, wadajirkooda, isku xirnaantooda, isjacaylkooda, isu tahniyeyntooda. Waana laba ragcadood, sunno ma leh. Markii la yimaado qofku inuu sunnaysto sunnadii nabiga maaha calayhi salaatu wasalaam. Wuu fariisanayaa, takbiirtuu qaadayaa, salaadana waqti hore in la tukado ayay tahay sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabiga calayhi salaatu wasalaam sida uu noo tashriiciyey, ma arkaysaa, waxaa horeyn jirtay salaada ayaa horeyn jirtay, salaada ayaa horeysa. Laba ragcadood, ragcadda koobaad Qaaf buu ku tukan jiray, ragcadda labaadna Iqtarabat isaaca. Ama maahane, ragcadda koobaad wuxuu ku tukan jiray Sabix isma rabbika alaclaa, suurat alaclaa, ragcadda labaadna Alghaashiya, hal ataaka xadiidu alghaashiya. Ma arkaysaa, kadibna uu yimaado musallaha uu yimaado. Sidaan sheegana waxaa weeye sunno tukan mayo, wuu fadhiisanayaa, takbiirta ayuu wadayaa, kadibna khudbada ayaana ka dambaynaysa salaada. Waxaana la doonayaa qofku inuu khudbada uu dhegaysto oo uusan ka kicin khudbada oo uu dhegaysto. Dadku inta tukadaan ayay iska baxaan. Khudbaduna aad iyo aad bay muhiim u tahay in la dhegaysto, waana sunnadii nabiga caleyhi afdal salaati watasliim. Sida ugu wanaagsan oo la isugu tahniyadeeyey ciidda waxaa weeye: ciidukum mubaarak, kula caam wa antum bikhayr, taqabal allahu mina wa minkum saalix alcamal, iyo wixii la mida weeye. Sida ayaa ka sugnaatay dadkii hore ee salafka ahaa inay isdhihi jireen: taqabal allahu mina wa minkum ataaca, taqabal allahu mina wa minkum saalix alcamal, taqabal allahu mina wa minkum, iyo wixii la mid ah, in ummaddu ay isu duceeyaan oo iscafiyaan oo ay isu tahniyadeeyaan oo isa ziyaartaan oo qaraabada isxiriiriyaan ayaa la doonayaa. Khaas ahaanna in la xiriiriyo waalid, labadii waalid hadday nool yihiin. Fursadan waxaa la doonayaa qofkii labadiisii waalid nool yihiin inuu maanta ka faa'iidaysto labadiisii waalid, inuu xiriiriyo, inuu u tago, inuu maaragtay jannadiisu waxay ku jirtaa inuu maanta yacni hooyadii iyo aabbihiis uu maaragtay uu ka warqabo oo u tahniyadeeyo oo ma arkaysaa. Sidaa ayaa la doonaya in sha allahu tacaala. Hada wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbi ajmaciin.